Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala mar kale nagu kulmiyey cashirkii labaad ee kitaabkii, waa cashirkii labaad ee kitaabkii fiqiga ahaa ee aan soo bilownay maalintii shalay ahayd. Waxaan soo qaadanay qeyb ka mid ah ee islaamka arkaantiisa iyo tiirarkiisa, waana qeybta ugu horeysa oo qofka muslimka ah looga baahan yahay diintiisa ina iska barto oo iska fahmo. Fiqigaasi ahaanba wuxuu ka hadlayaa dadka qofka cibaadadiisa ama qofka mukalafkii ee Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka takliifiyey, qofkaasi mukalafkii waxyaabaha lagu leeyahay ee looga baahan yahay oo ku waajibaya iyo sidii aas u gudan lahaa. Waxaase waxaa ugu horeeyey qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hoggaansamo oo shahaadateynka la yimaado, kadibna salaada uu la yimaado, zaka uu bixiyo, soomo, xajka Ilaahayna uu xajiyo. Shantaa waxaan dhahnay waa arkaanul islaam ama tiirasha islaamka weeye. Qofka markuu mu'min noqdo oo markii Ilaahay rumeeyo subxaanahu watacaala oo intaasi laga helo, waa in iimaan uu yeesho oo iimaanka, maxaan ku dhaha, qalbiga uu ka ictiqaadiyo waxaas uu samaynayo. Iimaankaasi iyo rumayntaasna waxay leedahay ayadana tiirar bay leedahay ama waxyaaba ay ku taagan tahay oo qasab tahay in qofkaasi laga helo. Qofka mu'minaan nahay leh ee muslimaan nahay leh in laga helo ay qasab tahay. Waxaan geli doonaa maantana arkaantii iimaanka. Faslun fi arkaani aliimaani. Faslun ay hada kani faasilun, mid wax kala saaraya weeye. Fii arkaani aliimaani, iimaanka arkaantiisa ayuu fasl u yahay. Arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisa, sittatun, lix weeye. Kow, awalan an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso wey. Wa malaa'ikatihi, alla malaa'igtiisa inaad rumayso wey. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso wey Alla subxaanahu watacaala. Wa rusulihi, rusushii Ilaahay inaad rumayso wey. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame inaad rumaysid wey. Wa bilqadari, qadarkii iyo xukunkii Ilaahay aas qadarayna inaad rumaysid wey. Sharihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayrkiisa iyo shartiisaba Ilaahay xaggiisa inay ka imaadeen inaad rumaysid weye. Markii aad rumaysid oo laga helo islaamnimo iyo Ilaahay subxaana watacaala inaad u hogaantasho ee tiirasha islaamka aad oogto, waxaa lagaga baahan yahay inaad la imaada tiirasha iyo, maxaan ku dhahay, iimaankan aad la imaado oo saas u noqotid qof muslima oo dhammaystiran. Waxaasi waxaa ugu horreeya in Ilaahay subxaanahu watacaala aad rumaysid. Allah markaad ku dhawaaqdid oo aad ictiqaadisid, waa in Allah subxaanahu watacaala aad rumaysid, Alla keligii la caabudaya, koonkan asaga maamulaya, maamul kale aasan ka soconaynin, ee adiga ku abuuray, dhammaan makhluuqaadkana abuuray, inaad jiro inaad rumaysid wey. Allah subxaana watacaala inaad rumaysid. Laba, Alla malaa'igtiisa inaad rumaysid wey. Malaa'igta Ilaahay waa makhluuq ee Ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala oo laga abuuray nuur oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala caasinaynin inay tahay inaad rumaysid wey. Makhluuqaas inuu jiro Ilaahay uu abuuray, malaa'ig Ilaahay la yiraahdo ee nuur Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray, aan caasinaynin, aan ayaga, maxaan ku dhahay, waxba dhalaynin, aanan la dhalaynin, shahwo aanan lahayn, ee maxaan ku dhahay makhluuqaasi nuurka Ilaahay ka abuuray inuu jiro inaad rumaysid wey. Wa kutubihi, Alla kutubtiisa inaad rumaysid wey. Kutubta Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu ugu dambeeyey kitaabkeena Qur'aankii, kuwa noola sheegay iyo kuwa aan noola sheeginba inaad rumaysid weeye. Alla subxaanahu watacaala kutub ayuu soo dejiyey ummadihii naga horreeyey iyo nabiyaashii loo soo diray, kutubaa lala soo dejiyey. Kutubtaasi kuwii noola sheegay ee uu Qur-aanka ka mid yahay ee shanta ahaa iyo wixii ka horreeyeyba iyo waxaadan lagu noola sheeginba inaad rumaysid weeye. Nabayaa inay xaq ahaayeen ee Ilaahay xaggiisa ay ka imaadeen, waxyaabihii ay ku sugnaayeenna xaq ay ahaayeen, ee kadibna uu u bedelay kitaabka Qur-aankii oo uu ugu dambeeyey oo uu muhaymin yahay oo asaga uu wada koobay wixii lagu sheegay oo dhan inaad rumaysid weeye. Wa rusulihi, Alla rusushiisa inaad rumaysid. Alla subxaanahu wa tacaala rusul ayuu soo diray, ummadaha rusul ayuu soo diray oo uu ugu dambeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka.
Rususha kuwii Allah subxaanahu watacaala uu sheegay ee qur-aankiisa uu ku sheegay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay iyo wixii aan la sheeginba, inaad rumaysid rusul Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilahay xaggiis ka imaaday ee xaqa dadka u sheegaysay ee dacwada ugu yeeraysay inay jirtay, oo Ilaah uu ugu dambeeyey, rasuulkeennana ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, inaad rumaysid weye. Wa bilyowmi alaakhiri, maalin aakhire inay jirto inaad rumaysid weye. Maalin adduunkan oo dhan la laabi doono, qayaamo ay dhici doonto, ee maxaan ku dhahaa, la kala xisaabin doono, makhluuqa la kala xisaabin doono oo qayaamo la yidhahda inay jirto inaad u sheegtid wey, inaad maxaan ku dhaha rumaysid wey. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad rumaysid wey. Qadarka waxaa weeye wixii Ilaahay qoray subxaanahu, wax kasta oo dhaco ee koonkan ka dhacaya inay yihiin wax qadaran, Ilaahayna uu qadaray, axad kalena uusan fargelin karin. Ee si Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray ay u dhacayaan, shar noqdeen ay khayr noqdeenaba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qadaray, asaga uu maamulayo, Ilaahay xaggiisna ay ka imaadeen inaad rumaysid weye. Shanta waxaa lagaa rabaa marka lixdan tiir inaad rumaysida lagaa rabaa, lixdan tiir oo iimaanka inaad rumaysid. Arkaanul iimaani, iimaanka tiirashiisa, sittatun, lix weeye. An tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumaysid subxaanahu watacaala waxdah, wa malaa'ikatihi, alla malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, alla kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, alla rusushiisa inaad rumaysid, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhara inaad rumaysid ee dambaysa, wa bilqadari, qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala ama jaangoynta Ilaahay subxaanahu watacaala inay mid jirta tahay, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayrkiisa iyo shartiisana Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ay ka imaaday inaad rumaysid wey. Fasalka saddexaad, faslun fii macnaa kalimati tawxiidi. Waxaan soo marnay kalimatu tawxiid ayaan soo marnay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah oo kalimatu tawxiid ayaan soo marnay shale, oo ahayd tii islaamnimada lagu soo galayay. Kalimadaasi macnaheeda maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah unbaad iska leedahay. Laa ilaha illa Allah macnaheeda maxay tahay? Wamaa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheeda muxuu yahay? Waxaa lagala jeedaa buu leeyahay Sheekh raximah Llahu tacaala, laa macbuuda mid xaq, laa macbuuda mid la caabudo ma jira, bixaqin xaq lagu caabudo, fi lwujuudi koomkan, ila Allahu Ilaahay moogi. Allah subxaanahu watacaala moogi alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Kuwaan xaq lagu caabudin waa jiraan oo baatil lagu caabudo oo xaqdarra way jiraan, laakiin alla xaq lagu caabudo aan Allah ahayn subxaanahu watacaala, makhluuqa abuurtay aanan ahayn ma jiro. Wamaa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheeda muxuu yahay? Laa macbuuda mid la caabudo ma jiro, bixaqin xaq lagu caabudo, fi lwujuudi koonkan, ila Allahu Ilaahay moogi. Faslun fii calaamaati albuluuqi. Waxaan ka soo baxnay arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan ayaan ka soo baxnay. Waa arkaanu liimaan oo maxaan ku dhahaa shan ahayd iyo arkaanu lislaam oo lix ah. Waxay noqonayeen marka 11 bay noqonayeen. Ixsaan ku dar oo asagana maxaan ku dhahaa ku dar, waxa weeye maxaan ku dhahaa 12 bay isku noqonayeen. Marka waxaa weeye arkaanu diin weeye, tiirasha diinta islaamka ay ku taagan tahay weeye, shanta arkaanul islaamka iyo maxaan ku dhahaa shanta lixda arkaanul iimaanka. Markays isku dartid, ixsaankoo hal ah markii lagu daro, waxay isku noqonayaan marka 12 bay isku noqonayeen. 12kaasna marka arkaanu diin ayaa la yidhaahdaa. Faslun fi macnaa kalimati tawxiidi wamacnaa laa ilaaha ila Allah. Laa macbuuda mid xaq lagu caabudo ma jiro, bixaqin xaq, laa macbuuda mid la caabudo ma jiro, bixaqin xaq lagu caabudo, fi lwujuudi koonka lagu caabudo, ila Allahu Ilaahay moogi. Faslun fi calaamaati albuluuqi. Ee qofka muslimka ah markuu maxaan ku dhahaa muslim yahay, waxaa wuxuu soo mara heerar badan buu soo waraa. Mar maxaan ku dhahaa calooshuu ku jira oo maxaan ku dhahaa waa cunug caloosha ku jira oo cunug muslin oo caloosha ku jira. Marna waa cunug aan qaangaarinoo asaga wax takliif ama saarno. Qofka marka takliif uu fuulaya oo laga rabo marka si dhab ah inaas ugu soo baxo waxyaabihii ku waajibay laga rabo waxaa weeyaan, oo fiqiga la hadlayo waxaa weeyaan qofkas markuu qaangaaro weeye oo xilli takliif uu gaaro. Xilligaas takliifkaana marka waxaa weeye ama takliifka waxaa weeye inuu buluuq iyo caqli laga helo, qofkii inuu baaliq noqdo oo horta marka koobaad uu qaangaar noqdo oo sababaha lagu qaangaari doono oo sheekha uu sheegi doono uu gaaro. Midda labaadna inuu qof miirkiisa qabo oo caqligiisa qabo uu noqdo. Calaamaat lbuluuqi halaatatun.
Calaamatu buluuqi, buluuqa calaamadihiisa, halaathun, saddex weeye. Awalan, tamaamu 15 sana fi dhukuri walunthaa, fi dhakari walunthaa. Qofka waa tamaamu 15 sana, 15 sano inay u taam noqoto, ay u buuxsanto wey, fi dhakari walunthaa, rag iyo dumarba. Walixtilaamu, ixtilaam, qofkii maxaan ku dhahay inuu dhadhabo, fi dhakari walunthaa litisci siniin, qofka inuu dhadhabo ama maxaan ku dhahay ixtilaam ama biyo ay ka yimaadaan, maxaan ku dhahaa, rag noqon yahay iyo dumar noqon yahaba, ayadana waa ku qaangaaraya. Walxaydu fi lunthaa, iyo haweeneydii inay gaarto ama gabadhii inay gaarto, maxaan ku dhahay, xayd uu ka yimaado, fi lunthaa, dumarka keliya ayuu khaas ku yahay, litisci siniina, 9 sano. Wuxuu sheegay sheekh raximah Allahu tacaala waxyaabaha lagu qaangaaro inay yihiin saddex, inay yihiin saddexdan walxaad ayaa ugu waaweyn. Waxyaaba kale culimmada sheegan way jiraan ama calaamado kale ee qaangaarka oo qaangaarka tusinaya ama maxaan ku dhahaaye calaamadu noqon kara, laakiin calaamaadka aan laysku diidaneen saddexdan weeyaan. Kow, midda koowaad waxaa weeye qofka inuu gaaro 13 sano inuu gaaro ama 15 sano inuu gaaro. Qofka 15 sano hadduu gaaro, ama ha bidhaan yaraado ama ha bidhaan weynaado, qofkaasi qaangaar weeye, waa qof mukallafa. Hadduu caqli leeyahay oo maxaan ku dhahay caqligiisa uu taam yahay, waxaa laga rabaa waajibaadka qofka muslimka laga rabay oo dhan ayaa laga rabaa. Midda labaad waxaa weeye, ama qodobka labaad waxaa weeye, alixtilaam fi dhakari waluntha litisci siniin, qofka inuu ka yimaado biyo ay ka yimaadaan. Biyaha waxaa weeyaan sideedaba qofka waxyaabaha ka yimaada ama khiyaanada ka yimaada qofka muslimka ka yimaada waxaa weeyaan afar nuuc weeye, ama meelaha dhankan waxaa laga hadlayana qubalka weeye ama qeybta hore weeye, kaadida weeye. Kow waxaa weeye meni oo ah midda dadka uu ka abuurmo, iyo madi oo ayadana maxaan ku dhahaa madida ayadana nuuc kale weeye oo biyo ah oo maxaan ku dhahaa ka yimaada weeye, ama wadi ama kaadi weeye. Kaadida iyo wedidii iyo maxaan ku dhahaye madiga iyo wadiga iyo kaadidaba intaba nijaaso weeyaan, oo maxaan ku dhahaye waa layska dhaqayaayo, sidii nijaasadii aa loola tacaamulayaayo ayaga maxaan ku dhahay nijaaso weeye, kaadi bay lamid yihiin. Manidana gooni weeye oo waa tan biniaadanka uu ka dhasho, oo qofka markay shahwo dareemay iyo waxaad ka yimaada iyo safa siba ay ugu imaadaba, ee taasna waa midda lagu qaangaaro weeye. Oo qofka marka lagu arko manidaas lagu arko ee asagoo markaa 9 sano gaaray, 9 sano wixii ka horeeyo ictibaar ma laha oo suuragal ma aha. Haddii la arkana kolley jir iyo waxaas baa lagu xisaabinaya. Ama meeshan horta taqriiban weeye, laakiin 9 sano ayadoo wax yar ka dhiman yihiin iyo ayadoo dhowr bil ama dhowr bilood ka dhiman yihiin iyo hadday ka yimaadaan, wax dhiba ma laha oo taqriib weeye, ma taxdiid maaha. Laakiin waxaa la rabaa qofka 9 sano inuu gaaro, 9 sano inuu gaaro. Hadduu mini ka timaado qofka, ayadana waxaa lagu tirinayaa qof qaangaar ayaa lagu tirinayaa. Waxa saddexaad ee calaamada noqonaya waxaa weeyaan xaydka ama dhiigga caadada inuu gabadhii ku dhaco fii tisci siniin, maxaan ku dhahay 9 sano markay gaartay kadib. 9 sano wixii ka horeeya ayadana maxaan ku dhahay xanuun iyo waxaas baa loo ictibaarinaya, oo markii la raacay oo maxaan ku dhahay la baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday meelaha gabdhaha ugu horeeya oo caadada uu kula dhacay inay tahay ama xaydka uu ku soo baxo inay tahay 9 sano iyo maxaan ku dhahay wixii ka dambeeyo. Marka 9 sano gabadhii hadday gaarto oo dhiig caado lagu arko, ayadana maxaan ku dhahay xayd ayaa loo, waa qaangaar baa loo ictibaarinayaa, xayd baana loo fiirinaya, dhiiggaas xayd weeye. Maxaan ku dhahaa, waxaana loo ictibaarinaya gabadhaasna qaangaar baa loo ictibaarinaya ayadana waa sida ugu dhadhow. Laakiin haddii maxaan ku dhahay intaas 9 sano ay bile ka dhiman yihiin ama maalmo ka dhiman yihiin oo aysan gaarin uu ka yimaado, oo xaydkii qaabkii la rabay oo aan arki doonana uu u yimaado, oo aan kitaabaha ku mari doono haddii Ilaah yirahdana uu u yimaado, waxaan leenahay ayadana xayd baa loo ictibaarinayaa. Calaamaat lbuluuqi halaathun, calaamadaha qaangaarka halaathun, saddex weeye. Kow, tamaama 15 sana, qofka waa inay u dhammaystiranto oo u taam noqoto 15 sana, 15 sano, fi dhakari, raggi iyo walunthaa, dumarkiiba. Walixtilaamu, in uu biyo rido, ama walixtilaamu, in uu dhadhabo qofkii, fi dhakari, Raggii iyo waluntha dumarkiiba, litisci siniina, 9 sana, 9 sana markuu gaaray kadib. Walxaydu, xayd inuu gabadhii ka yimaado fi lunthaa, gabadhii inuu ka yimaado, walxaydu xaydkii weeye oo fi lunthaa gabadhii ahaaday, litisci siniina, 9 sane, gabadha markay 9 sano kadib. Marka waxaa weeye calaamaat lbuluuq waxaan soo qaadanay arkaanuliimaan iyo maxaan ku dhahaa macnaha laa ilaaha ila Allahu iyo maxaan ku dhahaa calaamaat lbuluuq. Marka saddexdan calaamadood ee ugu dambeysay haddii laga helo, waxaa laga rabaa inaad la yimaadid waajibaadkii Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo subxaanahu wa tacaala, waxaan geli doonaa dahaaradii iyo qaabkii loo gudanayay oo ugu horeeya shuruudu ijzaa'i alxajari ugu horeeyo. Intaas ayaan kusoo gebgabaynaynaa cashirkeenii labaad, insha Allahu tacaala. Waanoo cashirka saddexaad haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta baaqi nagaga dhigo iyo fiyoobiya aan iskula gaarno. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.